Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan idilhantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelanay Doctor Cismaan Xaraare oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, isla markaasna caan ka ah dalka Soomaaliya. Dhakhtarka ayaan maanta waraysigiisa ayaan kusoo qaadan doonaa fatahaadaha dhowaan ka curtay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, taasoo uu 30-kii bisha Abriil uu booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay dowladda federaalkuna ay ka qaadatay door shariif ah. Haddaba dhakhtarka ayaan waxaan wax ka weydiin doonaa bal dhibaatooyinka ka imaan kara fatahaadaha. Dhakhtarka ayaa wuxuu yahay reer Beledweyne, islamarkaasna in muddo ah kasoo shaqeeyey, isagoo soo noqday isuduwaha caafimaadka gobolka Hiiraan. Doctor, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Dhowaan waxaa sidaa ogtahay waxaa ka curtay gobolka Hiiraan dhibaatooyin uu u keenay webiga Shabeelle. Bal ka waran arrimahaas iyo dhinaca caafimaadka, maadaama aad tahay khabiir dhinaca caafimaadka ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan aniga uga xumahay personally dhibaatada ka dhacday Beledweyne, sababtoo ah Beledweyne aniga waa magaaladan ku dhashay, kusoo koray, wax kusoo bartay. Runtiina kabacdina anoo daktar ah haddana aan ku noqday oo 2 sano iyo dhowr bilood ayaan ka shaqeynaya anoo ah isuduwaha caafimaadka gobolka Hiiraan. Marka dhibaatada ka dhacda horta aad iyo aad ayaan uga xumahay. Runtiina waa markii ugu horreysay taariikhiyan intaan anigu ogahay fatahaad noocan oo kale ah. Waagii hore waxaa jiray webiga meelo loo soobiyey inay markuusaan webiga u buuxsamo biyaha ay ka baxaan oo dibadda beeraha biyaha aadaan. Ma garanaya meelihii miyaa xirmay, laakiin sidaan oo kale hadda ka hor taariikhiyan ma ka dhicin Beledweyne fatahaad noocaan ah. Marka waa dhibaato aad iyo aad inteeda la eg oo runtii khasaaro badan dad iyo dunyaba maaragtay gaarsiisay. Laakiin mushkilada taalla waxa waaye, maxaa daba socda fatahaaddan iyada ah? Cuduradee kici karaya fatahaaddan iyada ah kabacdi? Marka waad ogtihiin horta cudurada dadka ku dhaca waxay soo maraan afar dariiqoo waaweyn. Dariiqa waa hawo mareenka, oo waa cudurada maaragtay sida TB oo kale iyo jadeecadoo kale iyo kuu soo maraya hawada kuu soo maraya. Cudurada nooca kale waxa waa cudurada galmada lagu kala qaado oo maaragtay halkaas ka fida. Kuwa kale waa kuwa jirka iyo maqaarka haddii meel ka duleelsama kuu soo baxo. Midda hadda ugu daran oo Beledweyne dhibaatada ka imaan karta fatahaadana waa cudurada cunamareenka ka soo kaca. Marka cuduradaas cunamareenka soo mara ayaa halis Beledweyne iyo dadka ugu jiraan ku nool inay ku dhacaan. Beledweyne mahina, meel kastoo fatahaada biyaha ay gaarsiisan yihiin. Waan ogahay oo ilaa Jowhar iyo waa gaarayaan biyaha markay fatahaada saan u bataan, xataa Shabeellada Hoose waa ay gaarayaan. Laakiin runtii waa khasaaro aad iyo aad u dhibaato badan.
Xilliyadaad ka ahayd mas-uulka aad ka ahayd, dhibaatooyinkaas kale mala kulanteen?
No, waagaan aniga waxaa biyo fatahaad biyo kama ma imaanin runtii marka loo hadlo, laakiin waxaa ku dhacay mar nagu dhacay oo aad Soomaaliya oo dhan saameeyey cudurka koleeraha ah, oo haddana aan maaragtay absi weyn ka qabo maaragtay inuu haddeer dib u, inkastoo hadda Beledweyne ka jira koleera oo hadda Ururka Caafimaadka Adduunka uu soo sheegay in bishii December uu kasoo fiday kolera Beledweyne oo u gudbay xataa Banaadir iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Laakiin waagaas pandemic uu ahaa, adduunka oo dhan uu qabsaday, Soomaaliya oo dhan buu qabsaday. Marka waagaas inta aniga sidwaha ka ahaa cudurkaas koleeraha ayaa noogu weynaa wax ka dhaca runtii. Laakiin waagaas hadee waxaa jirtay dowlad rasmi ah oo adag iyo ciidan Soomaaliyeed oo aad iyo aad u tufan oo macaawino weyn baan ka helnay oo waan aad iyo aad baan oola dagaalnay.
Waa gartay. Dabcan magaalada waa magaalada ku dhalatay sidaa sheegtay, isu duwan aad kasoo noqotay. Hadda waxaa lagu jiraa xaalad adag oo ay biyahaasu ay geysteen, fatahaaddu ay geysteen. Maxaa cudur, intee cudur baa ka dhalan kara haddii biyahaasu ay soo galeen magaalada?
Wallaahi hadda cuduradan ka dhalo waa sidan kuu sheegay, waxa waa cudurada lagu kala qaado cunomareenka.
Oo dhan baa ka dhalan kara.
Ku xiran waxa waye cudurada ku xiran waxaad cunaysa iyo waxaad cabaysa iyo nadaafadda deegaanka. Cuduradaas waxaa ka mid ah cudurka koleeraha ama daacuunka sidii Soomaalida u taqaano. Waa cudur aad iyo aad aada u fida. Waqtiyadan oo kalena waa waqtiyadiisii runtii markii loo hadlo. Waxaa kaloo ka mid ah cudurka tiifoidaha ah oo isagana maaragtay aad iyo aad u fara cuno mareenka lagu kala qaado. Waxaa ka mid ah cudurkan dysenteriyada oo kale, xaldhiigga Soomaalida u taqaano. Waqtiyadu fidaayaan aad iyo kan waaye dysenteriyada, ama ha ahaato bacillary ama ha ahaato amoebic ha ahaato, labadaba waqtigay fidaayeen waaye cuduradaneeto. Waxaa kaloo aad iyo aad waqtigan oo kale u fida cagaarshowga nooca eega. Isagana waa cudurada wuxuu ka mid yahay cuno mareenka lagu kala qaado ee wasaqda. Marka cuduradaas oo dhan ayaa waqtigan oo kale fidi kara. Intaas waxaa weheliya malaariyada oo kale. Waqtigan oo kale malaariyada ogtihiinoo nuskoob biyo ah haddaad meel dhigto waa ku dhalaysaa. Marka waqtigan oo meel walba intii biyo galeen biyo ku harayaan way ku dhalaysaa. Marka malaria aad iyo aad fara badan baa kacaysa oo cudurkaas malaariyada aad iyo aad buu u fidayaa. Isla markaa xataa cudurka malaariyadaas waxay sii fidin kartaa cudurkan Soomaalida u taqaano kojiyaha, malaariyada dadka u kala gudbisa, iyo isagana waa kusii fidi karaa. Marka intaasoo cudur oo tixan ayuu Beledweyne iyo nawaaxigiisa halis ugu jiraan haddaan si degdeg ah waxba looga qabanin.
Maxay noqon kartaa kaalinta wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya?
Wallahi dee wasaaradda caafimaadka hadda jirta aniga taagteeda ma garan karo, laakiin waxay suubin kartaa wasaaradda caafimaadka inay hay-adaha caalamiga oo arrintan qaabilsan ay ku wargeliyaan, ku shaqeeyaan, lana socdaan, lana xisaabtamaan. Way suubin kartaa wasaaradda caafimaadka, awooddaas way leedahay maadaama ay ku magacaaban tahay wasaaradda caafimaadka ee dalka. Hay-adahan sida hay-adda WHO oo kale waajibaadka saaran waxa waye waqtiyadan oo kale inay shaqo adag qabtaan, laakiin waxay u baahan tahay dad la xisaabtama oo waxay qabanayaan og, waxay u baahan yihiin og oo u sheegaya. Ogtihiin oo hay-adahan caalamiga ah badanaa waxay soobiyaan maaragtay qabta maqashay waxbaa u qaban runta markii loo hadlo. Laakiin haddii jirto dowlad ama dad la xisaabtamaya, waa waajib saaran inay maaragtay shaqooyinkan wax ka qabtaan. Waxay u baahan tihiin inay keenaan qalabkii waxaan looga hortegi lahaa, nadaafadda in la xoojiyo, maaragtay sanitationka aad iyo aad shaqo looga qabto, musqulo publica la suubiya, latrine la suubiya loo baahan yahay, biyo nadiif oo dadka cabaan ayaa loo baahan yahay inay meesha ka suubiyaan ama ceelal qodaan ama ay meelo kale kasoo dhaamiyaan biyo nadiif oo dadka u cabo. Waxaa loo baahan yahay inay kaneecadoo kale iyo waxyaalahaas oo kale ay buufiyaan intay goora goor tahay, oo kaneecada buufiskeeda wuxuu aad ugu fiican yahay markay biyaha ku dhex jirto oo lumlumada ay tahay iyo markay biyaha kasoo haadayso hoonyada ay tahay. Labadaas waqtiga ugu fiican in kaneecada la buufiyo. Marka waxaana loo baahan yahay in kaniiniyadii looga hortegi lahaa daacuunka oo kale, talaal buu leeyahay, in talaalkiisa meesha la geeyo. Tiifahoo kale talaal buu leeyahay, in talaalkiisa la geeyo. Hepatitis A-ga talaal buu leeyahay, in talaalkiisa la geeyo. Waxyaalahaasoo dhan in lagula xisaabtamaa loo baahan yahay hay-adda caafimaadka adduunka.
Dabcan baahida waxaa sheegi karaa gobolkaa sheegan karaa. Markii uu gobolku sheegtana dabcan wuxuu u gudbinayaa, maxaan ku dhahaa, wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadkuna waxay u gudbinaysaa hay-adahaas ama hay-adaha ku shaqala ama dee dowliga ahaan lahayd.
Markaan oo kale gobolka ma aha mas-uuliyad keligii saaran, markaan waa mas-uuliyad qaran waaye. Marka wasaaradda caafimaadka ma aha inay warbixin ka sugto gobolka maxaa u baahan tihiin. Waa inay intay meesha tagaan, estimation suubiyaan, ogaadaan dhibaatada meesha ka jirta, gurmad deg degan oo fidiyaan. Markaan oo kale arrintu arrin gobol ma aha, waa arrin qaran waaye, waa ka baxsan tahay gobolka iyo awoodiisa absolutamente.
Waa gartay. Kaalin intee bay ka qaadan karaan bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliya waxay ka wad qaadan karaan marka hore in iyaga xoogaa yar health education wax la yidhaha la suubiyo. Cuduradan aan hadda soo sheegay oo badan oo tiifaha iyo koleeraha iyo hepatitis A-ga iyo waxaasoo dhan, dysentery, qofka wuu iska ilaalin karaa. Haddaa iska ilaalisa ma kugu dhacayaan. Ilaalintiisana waxay ku xiran tahay nadaafaday ku xiran tahay, inaad ka adkaatid waxaa cunaysid iyo waxaa cabaysid iyo labadaada gacmood. Intaasay ku filan tahay inaad cuduradaas ka nabadgeshid. Marka dadka inay taas ogaadaan oo qof walba iskiisa uu isu taxadaro, uu wuxuu cabayo ka fiirsado, wuxuu cunayo ka fiirsado, gacmihiisa nadiifiyo. Intaas waay cudurada wax lagu kala qaado. Cudurkan ma aha sida cudur kuusoo bidaay kusoo gaadaya maaha, waa haddaa cunto leh waay.
Okay, waa gartay. Dabcan fatahaadda markay ay dhalato ama musiibooyinkaas kale Soomaaliya markay ay waxbaa jira, waxbaa sababa.
Dowladdii hore waxbay samaysay, waxyaalo badan bay samaysay oo looga hortegayo fatahaadahaas. Maxaa ka xasuusan kartaa?
Wallahi aniga hadda ma garan karo Beledweyne. Mar hore ay ugu dambeysay, waagii laga soo bedelay, laba maroo kalean ku noqday anoo kormeer caafimaad soobinaya. Laakiin waxaan ogaa kanaalo weyn oo laga suubiyey markii biyaha sidaa noqdaan, biyaha ka saara webiga oo u saara xagga beeraha iyo dhinacaas ilaa dhagaxyada geyn jiray biyaha. Waan ogaa weyn. Haddii kanaalahaas waxaan u malaynaya inuusan maanta jirin oo duugmay baa laga yaabaa. Waxay maanta biyaha magaalada saas u yeeleen. Wax kaloo ka hortagaya magaciisana in la suubin. Soomaalidana badanaa feegjinaan ka hortag maba taqaanaba. Ilaa ilaa waxay taqaanaa marka waxay dhacaan in la qeyliye, la ordo, laakiin intaan waxa soo gaarin ka hortagga saas waa nagu xun yahay. Webiyada hadda, webiga keliya ma aha waxa biyahan saan yeelaya. Waxaa laga yaabaa waadiyadana inuu intuu roob ku daayo biyo fara badan bay magaalada kusoo daayaan. Webiyaal waaweyn, waadiyaal aada u ballaaran baa kusoo roga biyaha. Waadiyaalkaas laftigooda waxay ahayd in biyaha laga leexiyo. Intii mar baan isku daynay waagaan Beledweyne joognay, nin gobernatoore Maxamed Cali Daahir la dhihi jiray uu aad iyo aad webi weyn oo Wajiir la yidhaha intaa la leexiyey, maaragtay, beero badan lagu fashay oo xoogaa banaanka u baxay. Marka dadka waxaa loo baahan yahay inay almiina intay goora goortay waxba jirin in xoogaa tilaabo la qaado ka hortaga, laakiin taasaa meesha ka maqan.
Waa gartay. Haddii uu dilaaco cudurradaas, hadday dilaacaan, qaab noocee iyada laftigeeda dhakhaatiirtu ay u wajihi karaan?
Wallahi cuduradan hadda wax ka qabadkooda waxyaalo fara badan waxa waaye ka hortag waa la suubin karaa. Ka hortaga waxa waaye tallaaladoodana in la keeno, nadaafadna la suubiyo, sanitationka aad iyo aad loona suubiyo, in loo helo dadka biyo nadiif oo ay cabaan. Biyaha ugu daran cuduradan waxaa fidiya biyaha nadiif. In dadweynaha la yidhaaho waxyaalaha banaanka lagu karkariyo, dariiqada cunadii toloola jirto dan laga mamnuuco oo aan maaragtay la waxaynin. In haddiise biyo nadiifa aysa heli karaynin, inay dadka biyaha ay cabayaan iska karkariyaan oo maaragtay biyo la karkariyey kabacdi ay cabaan biyahaasito. In maaragtay nadaafadda soonahaasito aad iyo aad loo xoojiyo ayay u baahan tahay, iyo in daaweyntii la helo. Cudurada qaarkood sida dysenteriyadoo kale iyo koleeraha kale iyo daawooyin ay leeyihiin, bacteria keena, daawooyin antibiotic ay leeyihiin. In daawooyinkoodii la helo oo daawooyinkooda maaragtay dadkii loo qeybiyo, si kahortag ahaana loo siiyo, si daaweyn ahaana loo siiyo. Kaneecadoo kale, malaariyada waxay leedahay kahortagna waa leedahay, buufiskaas iyo waxaas lala dagaalo, laakiin haddana daawadeeda la siiyo dadka, oo xataa qofkii jiran keliya ma ahine in la siiyo xataa qofka jiran, qofka la joogay kaneecada waa ku maqan tahay, in daawada la siiyo. Waaga aniga Beledweyne joogay, kaneecada saasay mar igu kacday. Hay'adda WHO iyo aniga waa iska hornimid, waa isku dhacnay. Waxaan iskugu dhacnay waxay ahayd, waxay yidhaaheen qofkii xanuunka laga helo le daawaha la siiyo. Anna taas waa diiday waagaas. Waxaa idhi, "No, qofkan haddaan xanuunka laga helo, kuwa guryaha kula noolna kaneecadii waa ku maqan tahay, therefore daawo ka hortagaan siinaya, waa inaad daawada ii keentaan." Marka dambe anaa kaga guulaystay oo daawo aad fara badan baa lii keenay. Kaneecadiina saas ayaan maaragtay ku baajinay inay sii socoto.
Goormayaad waqtigaas?
Waa 1971kii.
Bay ahayd. Marka taas waa kaga hortimid.
Dabcan ha, dee waxa waaye ka hortag bay leeyihiin. Haddaad cudurka haddaad daba socoto waa ku baabi'inaya, laakiin cudur ilaa ka hor timaadid.
Dabcan waxaan u malaynaya bulshada Soomaaliyeed inay maqlayso in wax kasta ay ku fiican tahay in la dabagalo, isla markaasna laga taxadaro cudurrada ka imaan kara fatahaadda iyo weliba biyo aan nadiif ahayn, sida uu noo sheegay Doctor Cismaan Xaraare. Waa gartay. Dabcan hadda ummadda Soomaaliyeed guda iyo dibadda waxay ka qayb qaadanayaan siday kaalin muuqda uga qaadan lahaayeen dhibaatooyinka ka dilaacay ee gobolka Hiiraan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ayaa booqday iyo wafdi uu hogaaminayo. Dowladda laftigeedu door bay ku leedahay inay ay bulshada tusto meelaha dhibtu ka jiraan. Qaab noocay uga qayb qaadan karaan dhakhaatiirta?
Awoodooda horta way iska yar tahay oo maanta tabar ma jirto runtii. Aniga waagaan joogay oo suduwa meeshas ka ahaa, inkastoo wax takhtar Soomaali ah keligay markaas aan joogay, waxaa ila joogay tiim kale oo takhaatiir Chinese ah, laakiin waxaa jiray awood dowladeed baa jirtay runtii oo laga cabsanayo.
Oo laga
Amarkan aniga baxsho waa soconaya waagaas ase takhtar ahaan. Nin fiican oo Allah u naxariista, gobernatoore ah, Ismaan Sokor Generaal dhihi jiray, iyo nin asna hadda dhintay, Cadde Muuse, ciidanka haysta, iyo kulli maaragtay amarka dhan gobolka aniga waagaas igu soo wareejiyeen intii epidemiyada socotay. Marka.
Marka waxaa loo baahan yahay in dadka ay ismaqlaan. Waktigan oo kale waa waktiga in la ismaqlo u baahan. Wixii dhakhaatiirta meesha joogto ay ku taliyaan, dowlada, maamulka gobolka waxay ku taliyaan in la maqlo oo loo hogaansado. Dadka haddii la yiraaho nadaafadda xoojiya, biyaha iska karkariya, gacmaha iska dhaqa, cuduradan waad ka hortegi kartaan, waa iska ilaalin kartaan, inay maqlaana fiican. Taas ayay waxaad ku xiran tahay iyo hay-adahaas qaabilsan arrimahan oo loo yeero lalana xisaabtamo.
Wacyigelin arrintaas jirta hadii laga hormarin lahaa?
Wacyigelinta waa in dadka loogu sheegaa idaacadaha iyo reediyaha iyo kulli loogu sheegaa wacyigelin, maaragtay, inay nadaafadda xoojiyaan. Asal taas waaye educationka dadka education la siinaya xagga caafimaadka waa arrinta ugu muhiimsan. Qofka waxaa loo baahan yahay caafimaadkiisa isaga inuu mas-uul ka noqdo. Ninna qof walba maalin walba qof kula hortaagnaanayo daawo iyo cirbad ma jirto. Waxaa loo baahan yahay adiga inaad mas-uul noqoto oo aad caafimaadkaada ilaaliso, wixii lagu yiraahna aada suubisid.
Waa gartay. Dabcan bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa oo kaa daawanaysa warbaahinta qaranka, maxaad leedahay?
Walaahi, bulshada Soomaaliya waxaan ka codsanayaa horta in laisu naxariisto. Markaan oo kale hadda arrintan Beledweyne keliya kuma saabsana. Waxaan maqlayaa xataa Jowhar inay biyaha gaareen oo ku fideen oo meelo badan geeyaan, Shabeellada Hoose xataa usii gudbayaan. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalida intay goora goor tahay inay isu gurmato oo waktigan oo kale weliba bishaan Rabadaan ay tabaruc fiican soobiyaan oo naftooda u huraan. Waa sadaqo, sadaqada la bixiyo waxaa ugu fiican markaad qof dhibaataysan aad kaalmeynaysid oo dhibaatada ka gargaaraysid. Marka waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed, ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaane, in markaan oo kale intay isu gurmadaan ummadooda walaalaha oo dhibaataysan iyo meeshii kaloo dhibaato ka dhacdaba inay u gurmadaan oo maxiisaan. Tan labaad, Soomaalida sideedaba waxaan ku waaninayaa inay suubiyaan wax la yidhaaho sanduuq gargaar. Ma aha markay wax dhacaan keliya, in markasta lacag joogta ah laiska aruuriyo oo meel la dhigo oo koonto la furo oo markay dhibaato dhacdo loo gurmado. Laakiin markay wax dhacaan, markii la yidhaaho yaa wax keenayo, nafbaa baxaysa, dhibaata dhacaysa. Marka intaas laftigeeda Soomaalida aan barano, dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha joogaba, inaan gurmad joogto ah mar walba, preparedness wax la yidhaha, aan suubino, u diyaar garowno, maaragtay, inay wax dhici karaan. Abaaraha dhaca, fatahaadana dhaceysa. Soomaaliya labadaas u dhexeysa, mar buu fatahaad dhacdo iyo mar abaar dhacdo. Roobkaas da-ayaad ujeedo, wax alla wuxuu biyo keenay webiyadaas iyo waadiyadaas waa qaadayaan, badda iyo webiga ku shubaan. Sitimaan ka bacdi dadka waa ka ooman yihiin. Xataa waxay garan lanahay inaan biyahaas ceshano oo ummadeena, maaragtay, biyahaas ay ka faa'iidaystaan dhowr bilood, maaragtay. Taas xataa waa la garan layahay.
Waa gartay. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeenii aan martida noogu ahaa Doctor Cismaan Xaraare inta ayaanu kusoo afmeereynaa. Barnaamijkan ayaa waxaad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Kan barnaamij lamid intaan hawada dibdib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Doctor, aad baad mahadsanta.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.